Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janaalka Dabagalka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareed kale oonu kaga hadlayno wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Waxay taariikhdu ku asteysan tahay 15-ka bisha labaad sanadka 2024. Qodobo xasaasi ah ayaad warkeena ku daawan doontaan, waxaana ugu waaweyn: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu si faahfaahsan kaga hadlay safarka uu ku tagaya magaalada Addis Ababa, xilli weli ay taagan tahay xiisadda u dhexaysa Soomaaliya iyo Etoobiya. Safarkani maxay tahay sababta uu muhiimka ugu yahay Soomaaliya, maadaama labada dal khilaaf xoog leh uu ka dhexeeyo? Madaxweynaha Soomaaliya muxuu kaga baaqsan waayey? Isagaa madaxweynaha ka sheekeeyey, warkeena ayaad ku daawan doontaan. Masar iyo Turkigu waxay isku raaceen in Etoobiya ay ka difaacaan badda Soomaaliya. Waa war farxad u leh dowladda Soomaaliya. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in Jubbaland ay tahay maska madaxiisa. Warar kala duwan waxay ka soo baxayaan kooxo hubaysan oo Axmed Tahliil oo ganacsade caan ahaa toogtay, iyo wasiirka arrimaha dibadda Ruushka Sergey Lavrov oo sheegay inaan wax rajo ah laga qabin in si degdega wax looga qabto colaadda Gaza, sababo ku aadan habdhaqanka qallafsan ee madaxda Israa'iil. Wararkaasi kuwo kale ayaad goordhow daawan doontaan. Hagaag iyo howraarsan, haddii aad ku cusub tahay janalkan Dabagalka Wararka, kusoo biro, subscribe saar, gambaleelka furo si aad u rukumato wararka joogtada ee halkan aan ku baahino. Muuqaalka like saara, idinka weliba gaarsiinaya halkaad awoodaan, share gareeya oo isla wadaaga. Waad ku mahadsantihiin weliba saaxiibada sida gaarka janalkan mar kasta ugu xiran. Haatanna warkii oo fidsan. Xasan Sheekh ayaa tegaya Etoobiya. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Kismaayo, ayaa sheegay inuu safar u yahay magaalada Addis Ababa xilli weli ay taagan tahay xiisada badda. Xasan Sheekh waxa uu shaaca ka qaaday in qorshihiis uu yahay ka qaybgalka saddex shir oo waaweyn oo ka dhacaya magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya. Isaga oo sharaxayay shirarkani, waxa uu sheegay inay kale yihiin mid ay isugu imaanayaan madaxda dalalka Midowga Afrika, mid kale oo IGAD ay qabanayso, iyo shir kale oo ay la leeyihiin wadamada ku bahoobay suuqa ganacsiga ee bariga qaaradda Afrika. Sidoo kale waxa uu intaas raaciyey: shirarkaas oo dhan muhiim ayay u yihiin Soomaaliya. Waxaan u tagaynaa waa shirarkaas inaan ka qayb galno iyo dabcan fariinteenna aan wadno oo aan doonayno inaan gudbinno, taasoo ah in Soomaaliya ay tahay dal gob ah oo xor ah oo dowlad leh. Dhinaca kale waxa uu soo hadal qaaday arrinta badda, isagoo xusay in weli Soomaaliya mowqifkeeda aanu isbedelin, welina halkiisa uu ka yahay xadgudubka ay geysatay Etoobiya. Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa haatan waxaa u dhexeeya xiisad ka dhalatay heshiiska is-afgaradka lagu sheegay oo ay horaantii bishii hore kala saxiixdeen Muuse Biixi iyo Abiy Axmed. Isla wararkaas aynu ku guda jirnaaye, Masar iyo Turkigu waxay isku raaceen in Etoobiya ay ka difaacaan badda Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa 12 sano kadib shalay waxa uu booqasho ku tegay caasimada dalka Masar ee Qaahira, waana booqashadii ugu horreysay ee uu dalkaasi ku tegay tan iyo markii uu qabtay xilka madaxweynaha. Kulan xasaasiya oo arrimo badan ay kaga wada hadleen ayaa Qaahiro ku dhex maray labada madaxweyne ee Masar iyo Turkiga, waxaana kulankaas lagu soo hadal qaaday xiisadda badda ee Soomaaliya iyo Etoobiya. Sida xog aan ku helnay kulankii Qaahira ka dhacay, waxay madaxda Turkigu iyo Masar go'aamiyeen in awood ciidan iyo mid diblomaasiyadeedba ay Etoobiya kaga difaacaan madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Booqashada Erdogan ee Masar waxay noqotay safarkii ugu horreeyey ee isagoo madaxweynaha uu ku taga dalkaas, maadaama ay xiisad culus ka dhexaysa labada dal. Markii ugu dambeysay Erdogan isagoo ra-iisul wasaare ah ayuu Masar booqday bishii Sebteembar ee sanadkii 2012-kii. Xiriirka Qaahira iyo Ankara waxa uu soo maray isbeddel aad u weyn 12-kii sano ee lasoo dhaafay. Waxaa xiriirka labada dal aad u saameeyey isbeddelkii waagii Guga Carabta, isagoo gaaray heer ay safaaradaha kala rartaan labada dowladood. Wixii intaas ka dambeeyey, Masar iyo Turkigu waxay joojiyeen dhammaan noocyada xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dhinac iyo xitaa khilaafka u dhexeeyey madaxda labada dal tan iyo 2013-kii, ka hor intaanu xiriirka si tartiib tartiib ah usoo hagaagin dhowaan. Arrinta xusida mudan ayaa ah in sanadahan oo dhan iskaashiga dhaqaale ee Masar iyo Turkiga uusan wiiqmin, balse uu labalaabmay sanadkii hore, isagoo gaaray 10 bilyan oo dollarka Maraykanka. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa wacad ku maray inuu kor u qaadi doono ganacsiga kala dhexeeya Masar oo uu gaarsiin doono 15 bilyan muddo gaaban gudaheed.
Sidoo kale madaxweynaha Turkiga ayaa sheegay in labada dal ay qiimeynayaan iskaashiga tamarta iyo difaaca si ay u ballaariyaan xiriirka labada wadan ee Masar iyo Turkiga. Docda kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu yidhi Jubbaland waa meesha maska madaxiisa uu yaallo. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa maanta si wada jira shir jaraa'id waxay ugu qabteen magaalo xeebeedka Kismaayo oo uu booqasho ku jooga Xasan Sheekh. Madaxweynaha oo ka hadlayay goobta ayaa faahfaahin ka bixiyey wadahadallo uu la yeeshay madaxda sare ee Jubbaland, kuwaasoo soo bilowday shalay, socdayna ilaa iyo maanta. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in Axmed Madoobe uu kala hadlay arrimo ay ugu muhiimsan yihiin kuwa hortabinta u leh dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay dalka Soomaaliya meel dheer ayuu ka yimid, haddana meel ayuu marayaa, meel kalena oo u socdaa, rajadana aad iyo aad ayay u fiican tahay. Labada mas-uul sidoo kale waxay isla soo hadal qaadeen arrimo ku aadan dagaalka maleeshiyada Shabaab, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu shaaca ka qaaday in Jubbaland ay tahay meesha uu yaallo maska madaxiisa oo kala jeedo maleeshiyada Shabaab inay ku xoogan yihiin Jubbaland. Waxaa kale oo uu intaas kusii daray in haatan ay socdaan howlgallada deegaanada badan looga xoreeyay maleeshiyada Shabaab, balse ay hakadgeliyeen roobabka ka da'ay gobolladaasi. Wadahadalkan waxa uu ku soo aadaya xilli xasaasiya, islamarkaana ay taagan tahay dood weyn oo ka dhalatay wax ka beddelka dastuurka ku-meelgaarka ah ee dalka. Ganacsade Axmed Tahliil ayaa lagu toogtay Gaalkacyo. Warar kala duwan waxay ka soo baxayaan dil maanta kooxa hubaysan ganacsade caan ah ay ugu geysteen waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Dilka ayaa si gaara kaga dhacay halka loo yaqaano Jira Cabdulaahi Yuusuf, iyadoo loo geystay marxuum Axmed Tahliil Xaaji Aadan oo ka mid ah ganacsatada magaalada, kaasoo la sheegay in muddo halkaasuu ku ganacsanayay. Goobjoogayaal ayaa sheegaya in marxuumka lagu dhex dilay goobtiisa ganacsiga, iyadoo ay gaari ku baxsadeen raggii ka dambeeyey falkaasi. Lama aqoonsan weli haybta kooxda ka dambeysay toogashada loo geystay, Allah u naxariistee, marxuum Axmed Tahliil oo si weyn looga garanayay deegaanka. Sidoo kale ma cadda sababta loo dilay marxuumka, waxaana goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka Puntland oo howlgalla halkaas ka sameeyey, inkastoo laamaha amnigu aysan faahfaahin bixin. Gaalkacyo waxaa muddooyinkii dambe ka dhacayay falal ammaan darri oo u badan dilal qorshaysan, kuwaasoo marar badan kusoo noqnoqday magaaladaasi. Intooda badan dilalka ayaa salka ku haya aanooyin qabiil oo ka taagan magaaladaas iyo deegaanada kale ee ka tirsan gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Ugu dambeynna, Ruushka ayaa xusul daaray madaxda Israa'il. Wasiirka arrimaha dibadda Ruushka Sergey Lavrov ayaa sheegay inaan wax rajo ah laga qabin in si degdega wax looga qabto colaadda Gaza, sababo ku aadan habdhaqanka qallafsan ee madaxda Yahuudda. Iyadoo laga duulayo habdhaqanka aan fiicnayn ee hoggaanka Israa'iil oo sii wada ficilka militari ee Gaza, ayaa hadda dagaalka waxa uu ku fidayaa Rafa. Marka ma aragno rajooyin muuqda oo si degdega waxa looga qaban kara xaaladda, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Ruushka oo ka hadlayay madasha naadiga wadaxaajoodka Valday oo looga hadlayay xaaladda Bariga Dhexe. Naadiga Valday ayaa ah madal fikradaha iyo doodaha laysku weydaarsado oo fadhigeedu yahay caasimadda Moscow. Wasiirka arrimaha dibadda Ruushka ayaa sheegay in xaaladda kasii daraysa ee ka taagan Bariga Dhexe aanay weli gaarin xadkeeda, isagoo intaas ku daray in rabshadaha ka dhacaya meelaha ka baxsan Falastiin ay kaalin ka qaadanayaan xasilooni darrada gobolka. Wasiirka ayaa Maraykanka ku eedeeyey inaanu dhibaato ka dhex abuurin Falastiin iyo Israel oo keliya, balse uu gobolka oo dhan ku riixay marxalado musiibo ah. Waxa uu sheegay in dalkiisa uu ka walaacsan yahay xaaladda cakiran ee ka jirta gobolka, islamarkaana uu dareenkiisa la wadaagay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Wasiir Lavrov ayaa muujiyey in laga maarmaan ay tahay in la abuuro shuruudo adag oo aasaas u noqon kara in dhinacyadu ay gaaraan heshiis ku qotoma amni laysku halleyn karo. Sergey Lavrov sidoo kale waxa uu sheegay in dhismaha dowlad ay shacabka Falastiiniyiintu leeyihiin ay muhiim u tahay hiigsiga xalka waara. Waxa uu ku baaqay in Falastiiniyiinta loo qabto shirweyne ay ka qayb qaadanayaan dhammaan hogaamiyaasha kooxaha si loo soo afjaro, buu yidhi, kala qaybsanaanta dhexdooda ah. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa ku celceliyey inaanay marnaba aqbali doonin iyogleelidda dowlad ka barbar dhalata Israel. Ra-iisul wasaare Netanyahu ayaa sheegay inuu muddo dheer hortaagnaa qadiyadda dowladnimada Falastiin, intuu xafiiska joogana aanu ogolaan doonin.
Madaxweyne Joe Biden ayaa dabayaaqadii bishii Janaayo sheegay in Netanyahu uu kala hadlay xalalka suurtagalka ah ee lagu abuuri karo dowlad madax bannaan oo Falastiiniyiintu ay leeyihiin, isagoo xusay in xal aan militari ahayn uu yahay kan keliya ee lagu gaari karo amniga waara ee Israa'iil. Guud ahaana saaxiibayaal, waa nageynta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.